Saacado badan kuma nagaan karno. Ballamaha maalintii la galay inta xafiiska la shaqeynaya markaad isku celiso dhowr iyo 10 saacadood bay noqdaan. Marka ka tegidda iyo soo horumarinta maaha macnaheedu inaanay kulankani aanu mudnaan noo lahayn, laakiin waa waktiga. Waxaan doonayaa inaan shirkan ku baarigo oon ku furo inaan soo dhaweeyo sideeda fikradood ee wanaagsan ee dhalinyarada Hargeysa ka yimi ee magaalada Hargeysa la doonaya in lagu horumariyo, lagu bedelo. Waxaanu qirsanahay ka maamul ahaan inaan fikrado ka yimi madaxda dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose oo keliya iyo halabuuro annaga maskaxaha ka soo urtay inaan lagu bedeli karin magaalada Hargeysa. Marka dadkuna inay qeyb ka noqdaan fikrada waa muhiim weeye. Marka mashruucani runtii wuxuu ahmiyad u leeyahay inuu chance u siinayo dhalinyarada degmooyinkooda inay fikiraan maxaad hal mashruuc, laba mashruuc ood ka qaban karto degmadaada oo isbedel, horumar ama qurux ama bilic ku keeni kara degmada aad ku nooshahay. Waxay mashruucani uu macno ku leeyahay inuu dhalinyaradii ka dhigayo kuwii lahaa degmada, kuwii u fikirayay degmada. Sidoo kalena dhalinyaradu waxay dareemi doontaa inay qeyb ka tahay isbedelada markaa ka socda magaalada. Mashruuc yar oo waxa yaree lagu abaalmarinaya lagu qabtaa macno weyn ayuu ummaddan u sameynayaa. Runtii annaga madax ahaana macno weyn ayuu noo sameynayaa. Mashruucana runtii waa mashruuc ahmiyad noole weyn aanu soo dhaweynay markii hore bilowgiisii, imikana aanu ku faraxsanahay in fikradihii badnaa ee la soo bandhigay in sideed ka mid ah in la doortay, oo haddii waqtigu ii saamaxo marka sideedda fikradood lagu dhawaaqaya la abaal marinaya insha Allah. Haddana aan idinku soo noqon doono si aan goobjoog u ahaado, laakiin agaasimaha inta ka horeysa noo sii joogaya, xilliguu kolba ila socodsiin doonaa. Marka sideedii dhalinyarada fikir la abaal marinaya lagu dhawaaqaya insha Allah, waan dadaalay haddii shaqadu ii saamaxdo in haddana idinku soo noqdo. Shirka un baan horta ducada furitaan waxaa la yidhahdaa wuu horeeya hadda isagu ma dambeeyo, laakiin inagu waxaynu doonaynaa qofkii madaxda in xagga daba marino, dabeetana the whole day shirkaa lagu dhexayo. De goorma ummadda u shaqaynaya? Isaga xagga hore soo mari, kelmadda ha kuu idhaahdo, ha kuu shaqeeya dabeetana. Dad laakiin dad sideedda u yeedho 12-ka hadalkiisa ku beegto, macnaheedu waxa weeye 6 hours, 7 hours ayaa inaga lumaya. Hadduu waktigu madaxda ka luntana shaqa ma soconayso. Marka dee kolba shir, kolba shir, kamaan ka bixi, mid kalaan gelayaa, markaan labadan ka dhamaado haddana shaqadii baan ku noqon. Marka sidaa aynaynu u maamulo mustaqbalkana madaxda ama loo soo sheego waktiga la yidhahdo 12-kaad kelmadaada odhanaysa. Qofka madaxdana 12-koo 5 la halkaas soo istaagaa, kelmadiisa waa inu idhahdaa, dadna shaqadii qaranka waa inu ku noqdaa. Xafladaheenana insha Allah intii yaradeen xilka hayay wakti badan badan baa igaga luma shirarkii xafladaha. Marka in qofka xilliga loo baahan yahay la 11-kaa lagu baahan yahay, 11-koo 5 la kaale kelmadaada dheh, dabeetana sagooti tan shaqadiisa ha ku noqdo. Shirka khayr baan ku furayaa, waan idiin ducaynayaa, sideedda fikradoodna waan soo dhaweynayaa. Waktigayga markaan eegana agaasimaha ila soo socodsiinaya.